Shirkii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee toddobaadlaha ahaa ee caawa ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho, oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish uu xoogga saarayo sidii dardar loo gelin lahaa bilic soo celinta magaalada tan Muqdisho iyo magaaladan sidii ay u noqon lahayd magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee caalamka. Shirkan qodobada kale ee lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, iyadoo oo magaalada maalmihii ugu dambeeyey wax badan ay iska bedeleen arrimihii xaaladihii amniga ahaa. Sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay oo lagu falanqeeyey barnaamijka maamulka gobolka Banaadir uu hormuudka u yahay ee laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ah Bulsho Bile, taasi oo fursad lagu siinayo bulshada ku dhaqan ee degmooyinka gobolka Banaadir inay si toosa ula hadlaan hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo halkaasna lagu dhageysanayo talooyinka iyo fikradaha ay qabaan bulshada ku dhaqan ee gobolkan Banaadir, isla markaana la qaadanayo waxyaabaha ay soo jeediyaan laguna camal falayo si wax loogu qabto bulshadan ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadan dalka Soomaaliya.